Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, guddoomiyaha maxkamadda, saraakiisha, odayaasha, dhallinyarada, xaqudirirka, gabdhaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaa la yidhaahdaa Liibaan Axmed Xasan, nin reer Galmudugaan ahay oo halkaa ka yimid. Galabta aadan waxaan ugu faraxsanahay inaan boqortooyadii Hiraab aan hor taagannahay. Haddii boqortooyo ilmaheeda inay ilaashato ayadaa laga rabaa iyo dowladnimadeeda. Boqortooyo waajib gaaraha saaran, imaamada waajib gaaraha saaran. Galabtana waxaa idinka muuqata qurux iyo sharaf iyo gobonnimo iyo in nimankaa khawaarijta oo soo duulay oo u socdo dhiigga muslimka, xoolaha, maalka, wax kasta oo bila'aadanka sharaftiisa ah, gabdhaha intaba inay xoog ku qaataan rabo. Waa in loo midoobaa oo aad sabab u noqotaan in Soomaaliya iyo gobolka Shabeellada Dhexe Ilaahay uu dhaafiyo intaan boqortooyada iyo imaamada iyo aana dadkoo dhan fiirinayaan. Waxa loo niila fiirinayna waxa waa inaad foolhoraad tihiin. Arrintaasi in aan ka dhabayno oo qoriga saa u qaadateen cadowgaas aan la dagaalno, soo diyaar uma tihidiin? Hadde waxaan isleeyahay tolka kale ayadoona soo noo imaan in maanta intaan ugu filan tahay. Khawaarijta intaan joogta afar xabbo weeye. Waxaana rabaa rag ciil qabana waa tihiin saan qiyaasayo. Nin ciil qaba lagama adkaan horta. Nin ciil qabo lagama adkaan. Nimankan waxaan rabnaa hubkay wataan iyo gaadiidkay wataan inaysan la baxsan. Intaasna waxaan Ilaahay ka rajaynayaa raggii ka dhigi lahaa inay gabdhihii ka dhigi lahaa inay halkan fadhiyaan. Allahu akbar. Waxa laakiin lagu adkaadaa waxa waaye oo cadow layskaga dhiciyaa waa midnimo. Waa in hoggaanka laga amar qaato, waa unugta ninka loo dhiibo 11-ka oo madax looga dhigo, waa in inta kale ku ee waajibkii la faray ay aqbasho. Waa in cadowga loo adkaystaa, waa in xabadda kuleelkeeda loo adkaystaa, waa in gaajada loo adkaystaa. Arrintaasi inaan midnimo dagaal ku galno soo diyaar umaahin. Annagoo halkaasaan ka nimid dhowr boqoloo kilomitir, ciidanna waa ku joognaa aan tiro badnayn, laakiin niyad baan ku joognaa. Walaale inaan dhiirigelinaan u joognaa ma ahane, annaku cidda aan ku tashanayno waa adinka. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu noo suurtogeliyo in cadowga gacanteena uu ku suuliyo. Roobkan Ilaahay inuu noo keeno, laakiin markaan dhiiggooda daadinaa madar tiro badan sanadkan waxaan u malaynaa in loo bixin doono roobkan roobkii shabaabbaxa. Allahu akbar. Gugan wuxuu noqonayaa shabaabbax hadduu Alla yidhaahdo. Marka nagumana soo laaban doono hadduu Alla yidhaahdo. Dhowr mar baa waxaa la sheegay gabaygii wuxuu ahaa, gabayga aad iskuguma fiicnine. Yaa dhammeeya geedka waa dhacee, xididkaa la rabaa in lasoo siibo hadda. Xididka baa la rabaa in lasoo siibo. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socotay, saacadaha soo socdo, meeshaan meelaha inaan ku kulanno adinkoo ka nabad galay shartooda oo laayey oo baabi'iyey oo khawaarijtaasi deegaanadan iyo deegaanada Soomaaliyaba wax weyn ka qabtay. Hadduu Alla yidhaahdo aadaan ugu faraxsannahay. Aniga waxa aan rabo waxa waaye oo igu muhiimsan midnimada in la ilaaliyo, in hoggaanka iyo odayaasha iyo saraakiisha laga amar qaato, in Ilaahay laga boqo, in marka salaada la tukado, in maaragta cabsida Ilaahay mar walba asal laga dhigto. Haddii laiska amar qaatana cadowgan oo niyadda la wada furo oo qalbiga la hagaajiyo, wax naga halaabaya lama arko. Idinka Ilaahay waxaan rajaynayaa galabta quruxda idinka muuqato inuu cadowgaas Ilaahayna dhaafin doono. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.